Bini aadani ku shil hadoo isii xitaa gabadhaas waa Mursada, mana ka sheegaya magaceeda, adeer, inta, laakiin gabadhaas way is ogtay inay daawanaysaa laga yaabaa. Gabadhaas aa markay ii keenta gabadha intaas iisoo dadaasha, wax waa dhihi waaye. Intaa ma ii keenteen anoo intaas idinka sugaa, cimaamad idin baajiye ma dhihin, waa iskaaga dhaafay, waa iska qaatay lacagteedii. Waxaa isku dayay inaan cunugeyga caafimaadkiisa Soomaaliya ka doonto. Istakfurlah, intaan Soomaaliya cunug caafimaadkiisa ka doon, way wada ogyihiin dadka inaan Soomaaliya aaday. Waxaa sameeyey cunugaa dhakhtar ku geystay wheelchair oo maaragtay waxaa iskaga gatay midkan gacanta lagu wadaayo, ma awoodi midkan kale inaan gato, waa keligiisa $2,000 joogo wheelchairka oo maaragtay oo iswadaayo oo bateriga.
Haye.
Markaas cunugii aan dhakhtar geeyay, waraaqadiisii waaha ayaa waxaa liigu dhahay cunugaaga halis oo ku juriyaa caafimaadkiisa.
Haye.
Saas cunuga hadda waa kuu soo qaban karaa, adeer. Maskaxda halahaasa firir qeybta maqalka ugu jiraa, haddana firirkaas ka soko maskaxda inaa la daboolo u baahanta hore dhakhtarka qaliina u baahan yahay. Waan baxay, waxaan aaday, ii sheeg, Soomaaliya aad, adeer macaan.
Haye.
Markaan Soomaaliya aaday waxaan isku dayay inaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka aan la kulmo.
Haye.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka markaan la kulmi maagayne, wuxuu waaba horta inaan la kulmo muxuu ahaa ii suurtagal is qof ii geyso waa because qof bini aadan, adeer, oo dadkeeda la kulmi karin, qof gudoomiyihii gobolka iyo madaxweynahan qof kula kulansiinaysa ma lahan. Anigii marka awoodi waa inaa cunugeyga madaxweyne maxaa lahaay gudoomiyihii gobolka ku-xigeenka Mursado waaye, waan Abakar saa ogtahay, inaa lasoo kulmi waay dad kaloo madaxa ee la kulmi waay, waa iska dhaaf, adeer macaan. Adeer macaan, ani halisa cunugee ku jira maskaxdiisa faante.
Cunuga soo hadda cunug ma tusi kartaa? Ma arkay.
Wuxuu tusi karaa, adeer macaan.
Tusi, please, please. Tusa arkay cunug. Muuda ka dhex hadlay.
Waa kana, adeer, cunugeyga tugyahooy maskaxdiisa u booboodeys ma ujeeda, adeer Daahir?
Ah.
Soo uma jeeda maskaxdiisa u booboodeys?
Firra.
Firiraa galay gudaha, firiraa ku jiro, adeer. Saas ee tahayna qolof koro oo waxaa la rabaa la dhaho cunuga looga daboolo. Haddii looga dabooli waayo qalina ilmaha ka geli karaan, dhiboo geli kariyaa haliigu dhe, ma fahantay?
Haye. Adigan lugaha ma go'an yihiin? Waa maasanta cunug saraaf. Adiga lugaha ma go'an yihiin?
Aniga labadeeda lugood way maqan yihiin, way ogyihiin Soomaali fiidiyoyadeedii habeen iyo maalin ee daawadaan.
Kaamira ma ka kartaa aan ku arkay, adeer macaan?
Haddee Soomaalinimo jirto, adeer macaan, ee sawirkeyga aan cilmiheyga ani sawirkeyga kuusoo dira, adeer, hadeertaa waa save gareys, WhatsAppka kaaga soo diraa, soo saar inta.
Maya, ma ka sheegi kartaa? Bal Soomaali baa ku daawanaysee.
Yaa, adeer?
Kaamira ma ka sheegi kartaa wax yar?
Inaa ka sigta camala?
Ha, qof loo go'an waa la yaqaanaa, qof loo go'an ma qarsoomi kara.
Soomaali oo dhan way ogtay, adeer, ani way wada yaqaaniin, adeer. Ani qof cusub ma ihi, weydii Soomaalida TikToker ah 300 oo haystaa, way wada yaqaanaan, adeer. Ani
Ii soo diri kartaa sawirka? Waa yahay, arkay, aan gadaal soo saaray sawirka, ii soo diri kartaa?
Soo saar, adeer, sawirka WhatsApp kugu soo diraa hadda.
Ay, ii soo dir, waa kuu soo diray nambarkayga. Halkaasaa Murusade adana bal waa kaasi fiiri bal Ilaah baa idinku dhaariyey ka war, waa cunugeeda madax waa mushmushay, ayada laba lugooda ka go'an. Ilaah idinku dhaarshay, qabiil bay sheeganayaan. Maxay qabiilka ogi? Waxaan waxba ismatarayaan, isuma naxariisanayaan. Kuwa meelahan jooga ayagaa tuugsanayaba. Markii la rabo in gabadha wax loo qabto, waa ila soo hadashay, adeer.
Waa kula soo hadla, adeer, qofaa lambarkaa ka soo hel, waana kula soo hadla maanta.
Haa wallahi, waa kana adoo kursi ku fadhido oo lugaha go'an yihiin.
Haa, soo saar, adeer macaan.
Meesha TikTok ma caamaa ka tahay? Qof caamaa tahay?
Haa, qof caana TikToka ka habeen i wada yaqaanin dadka Soomaali Maxamed dhan, qisadeedu way wada ogtay, adeer, qof bini aadan maanta
Wiilkaaga qabiilkiisa yow yahay?
Raxaween waa adeer.
Ha, gabadhaasaa taa.
Gabadhaasaa ah. Weligay ali anoo lagu ii xiran yahaa TikTok soo geli jiray, xitaa weligay sawirkeyga dadka ma wada arkin. Ha arkaan adeer macaan. Ani waan rafaaday adeer, waan rafaaday wallahi bilaa adeer macaan. Nolosheeda dhan waa ku gubta adeer. Dadka maxay arkaan anoo, maxaa la dhahay, iska faraxsane Soomaali arkaan, anoo murugsan Soomaali ay arka hadda.
Saa u oolis, wejigaa ku gudutay.
Adeer macaan, an cunugeyga caafimaadkiisa wax walba u sameynaa adeer. Dadkaana sharaftooda iyo waxay isku xireen cunugeyga caafimaadkiisa.
Oo cunugaaga waa raxan weyn. In adigoo curyaana tahay in lagu caawiyo, maxay sharafta u dhibaysaa qabiilka? Waxba ma dhibaysa adeer. Hal xaba ay ku dhibaysa male. Qof kasta adiga curyaana tahay, cunugaaga madaxiisa waa mushmushay, qof iska dhibanahaa tahay, qabiil wax kaa gala male. Qof kastoo qofkii ku taageeraa oo ah tolkaaga ah, waxaan ay kaaga sheegaan reebaadiyaal waa waxaana waalnimada micnaha qalbigoodii iimaanaan jirin, naxariisaan jirin, bini'aadanimaan jirin. Waa iska caytamayaan, meel iska fadhiyaan. Waxay ku leeyihiin sharafkay Murusade wax u dhime. Qof maskiina oo dhiban oo aan tol haysan oo ilmo intaas haysata, ilmo ah oo curyaan ah oo cunuga madaxii mushmushay, yay wax u dhibe? Yaase wax u dhibta?
Soomaali oo dhan ha ay ogaadaan hadeertaan xaaladdaa ku sugan adeer. Haddana ani caafimaadkayga wallaahi adeer waxaa igu xirantahay maanta inaan Jarmalkaas tago, luga fiican ii xiro ma haysti. Saas ee tahay ma u baahni ani, laakiin cunugeyga iiga daran adeer macaan. Wax walba cunugeyga iiga daran adeer.
Waa kala hormarinaynaa, waa kala hormarinaynaa. Qolka hala sheergaray, waa kala hormarinaynaa. Cunuga dhakhtarka meexaa ku geyna u baahanta?
Walaa adeer macaan, ani Hindi arabaa cunugeyga inaan qaliin igu sameeyo. Waana taqaanaa xaaladda Hindiya iyo caafimaad waxay ku kaceyso adeer macaan.
Maanta anima ii yeertay, dad isoo wacay, waxaa leeyahay gabadhaa ku yeeraysa.
Adaa ku wacay adeer Daahir. Dadka Soomaali gabdhaha badana ilinta ka tirtay oo Soomaali Maxamed ah oo maanta iiga ooynayaan maanta qolkaaga inay soo fuulaan adeer, oo ayagoo faraxsan ee qolkaaga ka degaan inaa ka mid naqdaa rabe. Gabar Soomaaliyeed antaa ahay adeer macaan, in ay caawi sidaa rabaa. Gabar Mursado qolka Daahir Cali sooma tagtaa liigu dhehe, waa lagu riboodaha liigu dhehe adeer macaan. Hataa maanta qolkaaga inay Mursado gabar tagta xaaraan ee ka ahayd, anaa maanta imaada qolkaaga adeer macaan.
Been waa ii yimaada, beentood waay. Mursado caawiya maalin walba caawiya.
Mursado oo dhana ugu baxa aan cunugeyga dartiisa adeer macaan.
Waa beentood, waa beentood. Mar kasta ii yimaadaan gabdhaha Mursada, dadka waa caawiya, waa beentood. Ee waa dadkan ayaga tuugsadayaa lii gooni iyo balaaye waa tuugsada. Naag sabdiyaa tahay, maalqabeennadii ka soo jeedaa Mursade. Qof haddana caawo Mursade lacagta ugu badan ayaa soo diraya, anaa kaa ballan qaaday. Waxaas wax kama jirto. Ee wixii adiga aa haddaa adiga ceeb leeda, anna ceebaan leh.
Waxaa la socdaa adeer.
Haddaa adiga ceebowdo, anna waa ceeboobi. Haddaa adiga murugooto, anna waa murugooday, waa murugaysana. Haddaa adiga oyso, anna waa ooy, qalbiga kaala oynaya. Haddii aad faraxdana, yah adeer, anna waa faraxsana.
Thank you adeer macaan.
So wax aan kaa agrayn iyo waxaas nimaa ma jirto. Habeen kasta wax caawinaa dadka Soomaaliyeed. Nasiibkaaga iyo bitigaaga wixii aad ka hesho yaa cunaysaa. Wax ceebana iyo wax ceebana ma adeer ma lihid. Gabar curyaana talabada ka go'an, cunugaaga madaxiisa oo mushmushay, ee rafaad ku nool, Caloosha ka gubanaysa waa ku dareemi karaa. Wax dhiba oy leedahay, adeer macaana, ma laha. Idinka Ilaahay wax dhiba oo adeer macaana ay dhib leedahay. Saasaa u qurux badan tahay. Gabar saa u qurux badan inay ku oyso shaashadda yaa adeer oo
Adeer, aan Soomaali maanta dhanaa ka codsanaya qolkaaga inay i keenaan. Soomaali Maxmed aa ugu mahad celinaya, gabar Soomaaliyeeda ahay. Aan xanuunkeyga qabiil makuma tali kari, adeer. Qalbiga i gubtay, keligay ahay, adeer. Qof kaligeed oo maanta ilmaheed waxbarasho haysanin, wax haysanin oo Nairobi ku nool, waa dareemi kartaa, adeer, dhibkee leedahay. Aabo uma nool, ciyaalkeyga waa agoon. Qof walbo bini aadan oo maanta ciyaalkeyga caawiyo ajir maahan ee wax kale kama hela. Anan ma u shaqaysan kari maanta, adeer. Haddaa awood ilmeygina u shaqaysto, dhar xitaa waa usoo dhaqi lahaa, adeer macaan. Ani aabahee ma noolo, hooyadeena ma noolo, adeer macaan. Intaasaa isku darsaday maadina, adeer.
Waa sax. Mee qof aana daawanaysa? Isoo qora. Ma arka ani viewga waayahan. Mee qof ay daawanaysa?
10,000 waa umaleena, adeer.
10,000. Waxaa ii sheegtaa, aaw ninka ilmaha u dhashay?
Wuu dhinta, adeer. Dhaawaceygoo ku dhinta, adeer.
Qoyski waxaa tahay haddaan ku gartay gabadhii. Qoyski waxaa tahay oo habeenkii unta hoobiyaha lagu garaaco ee ilmaha ka dhammaanayeen oo ninka ku dhimanaya oo naagta ku dhaawacmaysa, adi miyaa?
Ani waa, adeer, haa.
Yaa ku soo qaada markuu caawiyo Nairobi ku keena, adeer?
Adeer macaan, ani dadkayga wixii dad markaaseed igu caawiyeen iyo wixii dadkayga siiyeen aan kusoo baxe. Lugaa isku dayay inaan Nairobi caafimaad ugu sameysto, waa kasoo tagay. Qalbigayga wuu isiiba inaan Soomaali sii joogo. Markaa dhaawacma ka bacdi Nairobi aa iska soo aaday, luga artificial aa usoo doontay. Dadkayga, eheladeedii iyo qaraawadii dhan isku tageen. Dad badanaa boqol boqol door iga aruuriyaan oo Ingiriiska jiraan. 4600 luga la igu gada. Lugeyga waa ku tusin karaa, kuusoo diraa. Way igu culusaadeen, adeer, waa ku socon, waa ku rafaade. Waxaa isle maanta adoo maanta xaaladan ku jirta Soomaaliya haddaa u naqatidna oo kusii rafaaday. Waa iska soo baxay, adeer. Waxaa imaaday Nairobi. Waxaa igu caawisa hadda ilmaha maamo eede ah oo Ingiriiska jirto oo 350 iisoo dirto iyo maamo kaloo Duduble ah, kheyr Allah si ciyaalka waxbarashadooda ii kala dhiibta, adeer macaan, oo Duduble ah. Wallaahi igu caawisa, adeer. Ganacsatayaal iyo ko eedooyinkayga oo igu dhow aa rabin xitaa inaa lii caawiyo, adeer macaan. Ani dadka iigu dhow ay dhibaateeyeenba, adeer, ani.
Maxaa kugu qoran magac M-Pesada? Maxaa kugu qoran magac nambarkan M-Pesada kuma leh ya?
Samiiro, Samiira ku qoran, adeer, Samiiro Muudow.
Ma ii soo qori kartaa? Soo u qormo, soo u qormo, ii soo qor.
WhatsApp ma kugu soo qoraa?
Aa, igu soo qor WhatsAppka. Haa, gabadha soo sameynaysaan u diraya magaceeda. Waa kaasaa. Bal fiiriya inta ma Ilaahay xaggiisa ma taqaani qiimaha ay ka leedahay in qof noocaasa la caawiyo oo la garab istaago oo loo soo baxo oo loo sheergareeyo oo hooyo male oo aabbo male oo hooyo aabbo loo noqdo oo ehel loo noqdo oo qaraabo loo noqdo. Xagga Rabbi ma taqaanin muhiimadda ay ka leedahay. Waxaan dhegaysanaa qof dib jiro wuxuu rabo iska caytamaya. Ma dhegaysanaa? Ma dhegaysanayna. Yaa la kulantay TikToka? Yaa mursadaaho caano oo dhibkaa u sheegatay?
Walaa adeer macaan, ani wiilka hadda ani idhahe sharafta oo Cabdalla Sabdi ilaali waa nin meelahan marmaro oo King Coos weyn lahay, adeer macaan.
Gocosguna waa ka qaada, kaas waa ka qaada, aan lacag qaada, waa fiican yahay. Yaa kale oo la hadashay? Kaas anaa ka keenaa lacag ya.
Qof kale ma la hadlin, adeer, ani.
Liigoona muu tagta weli?
Liigooni uma tegin, laakiin qolkaa inaa maanta soo fuul qof biniaadanka dhan oo diiday waa Liigooni, adeer. Dad badan oo igu caawin rabeen maanta Liigooni aad diiday. Anina inuu taleefonka igala soo hadlo WhatsAppkana ma rabin in maanta qolkaaga la isaarin oo la i keenina dad badan oo juhdi ugu bixiya, adeer macnaan. Wax leefka isoo geliyeen wax yar maahan, wax iga oysiiyeen wax yar maahan.
Ay waaye, soo samey magacaas.
Ma hadlin Liigooniga, laakiin
Koonis inaa aruurino, dhiigjoojina ku samaynaa, ballaan lagu samaynaa. Soo aan dadka Soomaali la hadlayno oo habeen adiga aan leeda lagu samaynaa, laakiin inta badan qofka markuu noo yimaado dhegeysano, dhiig joojin baa loo sameeyaa. Insha Allah dhiig joojintaasaa lagu samaynayaa, waan lagu caawinayaa. Qofna aniga ma dhegeysto. Aniga adiga isku cida, aniga adaa wada dhalanay, aniga adaa isku dhiiga.
Haddaa xitaa hadda adi gabar curud Hawiyaa taa, Mursada haddaa taa, Daarood gabadha ooyeysay, anaa ilma adeera, anaa adeerkeeda, anaa aabbaheeda. Aniga dadkaa ma dhegeysto. Ani mar kastaba gabdhahaan la jiraa, ani mar kastaba qofka danyartaan la jiraa, ani mar kastaba birimageedidaan la jiraa. Ani lama jiro dadka kibirsan, lama jiro dadka qabiilka oo ku fikiraya, ani lama jiro. Aniga idinkaa idinku group ahay. Qof ani i bedeli karta ama ii hanjabi karta ama i dhibi karta ama aan u joojinayna ma jirto, adeer. Ma fahamta? Iska ilow in Mursada meesha fuulaan ay dhahaan deji iyo waxaas. Ha ka baqin, waa ku ogaa cabsida qabto. Meeshaan qofkaa deji karto Ilaah subxaana watacaala mooye, cid kaloo halka ku taaban karta male.
Thank you, adeer.
Marka nambarkaaga lagu gurayaa, soo samayso. Aa soo samay, laakiin seelaha kusoo dirin. Baybalka iyo waxaa ku filan iyo dahabka iyo waxaa ku filan iyo EVC iyo M-Pesa aa ka reeb. Haa, tariikaashay hadda kusoo qabana. Walaal Agshay aan soo qabto. Waa kow.
Wardaahiro, waan ku salaamay. Gabadhaan walaashan waa salaamay, Agshin waa salaamay, 1011,000 oo qofna waa salaamay. Nio, maasha Allah, arrin fiicanaa wadaa. Nio, qarlaa ku siiyo arrimaha weliba aniga.
Faatixada noo akriya. Culaysku iska badan yahay, inuu Ilaahay noo fududeeyo. Faatixada iska akriya, faatixada noo akriya insha Allah. Sheekada, faatixada noo akriya.
Salaama, salaama Daahir baay, waa salaama Daahir. Ma xasuustaa balanaan kaa qabanaya?
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma xasuustaa balanaan kaa qabanaya?
Faatixada akhrina hal mar, faatixada akhrina, Ilaah inuu muraadka noo sahlo dhammaantiin. 11,000 kun oo qof hal mar faatixadaan akhrino. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixa. Alxamdu lilah rabbil caalamiin الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
ولا الضالين.
اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه إذنك إلهي.
Amiin.
الله أقبل الله أجيبه.
Aamiin, aamiin, aamiin. Wallahi gabadha
Waayahay kaashii dhamayso warkaaga.
Hal mar aan dhamaysto. Horta markaa dadka baahiyaha gaarka qabo
Kaashii hadalka dhamayso. Cabdullaahi Yarkor imow.
Malay maqlaa, malay maqlaa, malay maqlaa, Daahir?
Cabdullaahi Yarkor soo qabso, hana socsoconin caawo.
Daahir Maqlaa.
Waa lagu maqlaa. Dhamaysto saan u galo.
Daahir, malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco walaal, waa lagu maqlaa.
Ah, maasha Allah, Daahirka kole aaday. Abaayo, waan ku salaamay.
Wax yar sug, intuu koolka soo laabanaa, wax yar sug.
Hodanay abayo, waan ku salaamay. Laftirkeyga waxaan kamid ahay dadka baahiyaha gaarka qaba oo kula midka ah. Maasha Allah, waxaa tahay hooyo karti badan.
Thank you, walaal.
Caawana insha Allah meeshaas adoo qoslaysid oo farxaysid aa ka degaya hadduu adhin. Daahiro, horta aan dhamaysto. Daahiro, horta muudka ka soo bax, Daahir dee. Daahir, ma maqashaa?
Hawa ku maqlaa.
Horta aadan kaga mahad celinaa maadaama aad caawo gabar dadka baahiyaha gaarka qabo kamid ah aad caawo halkan noo saaran tahay. Anigana inta badana waxaan ku imaadaa marka dadka baahiyaha gaarka qaba ay yimaadaan, maadaama guddoomiyahooda u ahay. Insha Allah gabadhaas caawo ayadoo farxayso oo qoslayso ayaa halka ka degaya.
Insha Allah tacaala, insha Allah tacaala, Ilaahay Dadka hooyo abba Allah uga dhiga, haa.
Daahir maqle. Ah, waxaan xasuustaa waa ku imaado abaayo, balanaa kaaga qabtay sabtiga, waa mashquulsaneed fahat.
Ah.
Codna waan kuusoo duubo, arki kartaa maalinkii sabtiga ahayd. Markana abaayo in la garab istaago way mudan tahay. Waxaan Qabiil wax macnaa oo sameynaya ma lahan niyo fahat.
Ilaahay soo wacday. Haa.
Qofku xaaladan oo kale ku jiro wax qabiil loo fiiri kara ma lahan. Qofkii garab istaagay karnuu garab istaago.
Sadaqada ha yaraata ha badnaato, waxaa waaye qofkii ku kicileed waa hooyadan waxay samaysay saaxiib nin ragaan u adkeysan karin.
Ama ninkeeda qarax hoobiyo ku dhintay. Cunugeeda madaxa waa mashruucay.
Hooyo aabbo ma noolo.
Ayada laba lugooday ka go'day.
Gabar dhashan
Aabaheed waa dhinteen. Cidaan khasaare weynaa soo gaartay.
Nin keliya kuma weynin, gabadheeda way ku weysay.
Laakiin Ilaahay waa u kala jeedo Asaa og.
Marka maasha Allah, Ilaahay ha uga dhigo dambi dhaaf insha Allah khair. Guys, qabiilka site hala dhigo muhiim maaha, muhiimad waxaa waaye gabadhaas Soomaaliyeed.
Waaya gabadha waxaa weydiinaa koonis aa lagu diraya, mar koonis lagu diro waa la bixi kartaa.
Ah, way la bixi kartaa.
Haa, gabadha gabar caana waa Daahirow, waa gabar intaas oo boqol oo kun oo qof ku xiran tahay, dadkoo dhan ay yaqaaniin, ma ahan qof aan la aqoonin, waa qof caan
Abaayo weyni ayada weyni ah.
Ah. Gabadhu waa gabar caana, waa gabar dadkoo dhan yaqaaniin, waa gabar intaas sano nugul jirto social mediaha. Aniga koraan kaasan ka daawo jiray. Keep going, hore u soco, mar walba u qori jiray.
Waaya nambarkaaga oo.